Soo dhawaada asxaabay. Waxaa jirtayba sidii caadiga ahayd inaan ka hadlaynay macdanta. Waxaan kusoo darnay macdanta oo awal aanu si dadban u qaban jirnay, laakiin hadda aanu shaacinay inaan qalabyada macdanta lagu baaro. Cid kasta oo qalab haysata aanu qalabkii ay haysatay aanu ku hagi karno sida ay u isticmaali lahayd ciddii isticmaalka qalabka fahmi weyda, annaga oo ku siin doona xogtaas si qoraal ah iyo si toos ah oo oral ah, toos aan u wada hadalno WhatsApp callka, aanu xogta ku kala qaadan karno. Meelaha qaar dadka teleefonka sida localka noo wici kara, ayaga laftirkooda aanu ula sheekaysan karno si toos ah, annagoo qalabada macdanta oo dhammaystiran ka siin doono qofka hagis. Qalab walbana xoogaa yar oo lacag ah oo markaas aanu hagista shayga uu ku shaqaysanayo iyo waxbarashadiisa ka qaadi doona, wax weyn oo uusan dhibsanayn. Qodobka marka waa qodob aan soo kordhinay. Shayo aan tusaale ahaan uga soo qaatay macdanta baa jira. Shayadaani kama turjumayaan intaanu shay keliya inaan qalabka uu yahay aan baarayno sida looga shaqeeyo ama aanu ku hagayno. Sidoo kale qalabka ayaanu keennaa oo nooc kasta ah macdanta, qofku qalabka uu rabo wuu naga soo dhex dalban karaa. Kadib asagoo qofku lacagtiisi wax loogu dalbay loo sheegayo, shayga sawiradiisa loo dirayo, kadibna shayga waqtiga ugu imaanayo oo cayiman loo sheegayo, laisla yaqaan, kadibna shaygaas qofka loo dirayo oo shayguna sidaa ugu imaanayo. Marka qaabka marka ay jirto, waxaa jirta muddo aanu shayga kusoo aadino. Marka shaygaas waa la helaa, lacagtana qofku marka hore uu sii dirsadaa oo wax loogu dalbayo. Sidoo kale qofka anagu aanu qalabka u dirnay oo qalabka u keenay, annaga ayaa farsamada u qabna, xirfadda siduu u baran lahaa. Soo dhawaada. Waxaan dhammaystirnay oo hadda diyaar ah buugga dahabka ee Som One. Waxaa laga helayaa aqoonta dahabka oo dhammaystiran iyadoo aan waxba laga tegin. Qaybaha aqoonta dahabka markii aan wuxuun ka taabto ka mid ah, anoo aan wada marayn qodobadooda ee in badan oo ka mid ah uu qofku ka heli doono, waxaa ka mid ah: kow, dahabka midabadiisa. Waxaa ka mid ah dahabka meelaha laga helo, dahabka siyaabaha loo helo, dahabka meesha uu ku jiro oo ku habboon sida markaba loo target gareeyo, dahabka iyo ciidda sida macnaha looga shaqaysiiyo, dhagaxa sida dahabka looga soo saaro, kiimikooyinka dhammaan dahabka loo isticmaalo, dalalka iyo meelaha dahabka laga helay, Soomaaliya meelaha dahabka target ahaan qofku dooran karo, xilliyada ku habboon dahabka la dooran karo. Wax kasta oo dahabka quseeya ayaa ku jira buuggan. Buuggani qiyaastii wuxuu ka kooban yahay ilaa 197 waxa weeye bog. Qiyaastii waxa wax ku qoran yihiin ilaa 196 bog. Buuggan qof kasta oo doonaya wuxuu igala soo xiriiri karaa teleefonkaas. Buuggani qiimo jaban buu kusoo baxay, aada u jaban markii loo fiiriyo aqoonta iyo aragtida uu xambaarsan yahay. Buuggan inta badan mar walba waxaanu u diyaarinay inaanu dadka oola shaqeyno si tayeysan oo wanaagsan. Marka haddaad diyaar u tahay buuggan, waad heleysaa. Waxaanu kuu soo diyaarinaynaa habka aanu kugu soo diraynana. Macnuhu waxa weeye buuggu dee waaba diyaarsan yahay. Habkaan kugu soo diraynaana waa PDF ama buug caadiya, kii aad dooratid labadaba waa lagu helayaa. Waxaa markaa jirta qalabkaas sida aan sheegayba waxaan u qabnaa xirfadii uu ku shaqaysan lahaa oo shaygaa ku saabsanayd. Annaga ayaa siminaarka u qabna shaygaas, annagoo aan u keeno qofka.
Annagoo odhanayna intaasoo meelood ayaa laga isticmaalaa, intaasoo shay ayuu qabtaa, sidaas ayaa loogu isticmaalaa, sidaa ayaa loo hagaa, sidaa ayaa laga yeelaa. Marka aanu xogta siinayno waa markii uu shayga gacanta ku dhigo. Qofka kaloo shaygiisa isagu soo gatay, asagana shaygaas heshiis baan kala galnaa wixii aanu wax ku bari lahayn, kadibna waanu barnaa, hawshiisaanu dhammaynaynaa. Taasi marka waxay ku xiran tahay haba qiimaha lacag cad oo cayiman oo aanu shayga noocaasa ku jaangoynay ma jirto, laakiin shayga marka aanu aragno sida sawiradiisu, qofku markuu shaygaas baahi u qabo in la hago, xog buu nala xogta uu nala soo wadaagayaanu markaa u sheegaynaa. Markaasna qofkaasi wuu nala soo xiriiriyaa. Sida xogaha aan weydiin karno waxaa kamid ah shayga inuu sawirkiisa noo soo diro oo meelaha magacu kaga qoran yahay ay kamid tahay, shayga xogtiisa, shayga oo dhammaystiran inuu noo soo sawiro. Kadib caqabadaha markaa gaaray iyo sida uu wax u qaban waayey iyo culeysyada uu dareemayo inuu nala wadaago. Kadibna markaas ayaan waxaan idhahnaa intaas iska sii bixi. Kadibna sidaas heshiiska marka uu dhaco ayaan hawshiisa qofka u dhammaynaa, taas oo aan qaadan muddo dheerba aan qofka ku qaadan ee aan waqti gaaban shaqadiisa ugu gabagabayno. Qofkuna uu horay isagoo xirfadle ku ah shaygan sida loo isticmaalo uu shaygii ku shaqo tegayo. Mar walba oo aanu qoondooyinkan iyo shaqada aan qabanayno, waxaa dhacda inaanu qofkaasi markuu nala soo xiriiro taleefanka qofka waxaan kaga jawaabnaa shaqo kasta oo shaqooyinkeena ka mid ah. Muddo 6 saac ka yar ayaan kaga jawaabnaa taleefanada dadku ay noo soo diraan, haddaysan xilli hurdo ku beegmin. Hadday xilli hurdo ku beegantana, qofka aanu kala daahno xiriirka waxaanu kaga soo jawaabnaa 9 saac gudahood oo aan xiriirka iyagu uu ka daaho. Dadka xilliyada shaqada aanu sida joogtada ugu jirno, markaas mararka qaarkood qofka waxaan ugu jawaabnaa wax 5 daqiiqo ka yar, ugu badnaana 9 saacadood ayaan qofka ugu jawaabnaa sida caadiga ah. Marka soo dhawaada asxaabay. Sidoo kale qof kasta waan soo dhaweynaa annagu dadka nala soo xiriira tiimkayagaan anigu aan hormuudka u ahay oo aan goobta miidiyaha aan mar walba usoo galo. Waxaa dhacda dadka nala soo xiriira ma qabyaaladayno, ma cadiifayno, ma deegaan qoqobno, waqtiga kuma daahino. Wax aan run iyo daacad iyo sida lilaahiga ahayn oo Ilaahay ogyahay aan ahayna wax uguma sheegno. Mar walbo aan qofka la shaqaynayno ama aan wax u sheegayno, si hagar baxsan ayaan qofka usoo dhaweynaa. Gaar ahaan anigu aad baan usoo dhaweeyaa dadka, qof kastana waan ixtiraamaa anigoo ixtiraamkiisa ku siinaya maqaamkiisa iyo waxa uu ka hadlayo haba waxa uu yahay. Waxaan ilaalinaa qofka topic-giisa asaga quseeya, topic kaloo aan ahayn inaanu qofka ku mashquulino. Sida marka haba ugu habboon ayaan qodob kasta u target garaynaa oo qof local u ah ama qof private xog u ah markaanu la wadaagayno ama wada shaqayn private aan qof la sameynayno. Qofka xogta private-ka aan la wadaagno, isaga iyo cidda annaga naga mid ah ama aniga bay si gooniya u gaadhaa. Aniga cid kastoo tiimkayga ama iga tirsani waxay kasoo dhex hadli karaan bartaydan. Sida caadiga markaan leeyahay tiimkayga, tiiman ma jiraan madax bannaan oo aan telefonkan iyo aan ahayn iyo goobtan Daaraan oo ka kooban website, YouTube iyo Facebook iyo Telegram ka kooban oo isku hal xog ah oo anigu aan wada isticmaalaa. Cid ka baxsanay xogtaan ma isticmaasho. Barnaamijka waxaan idinku dhiirigelinayaa oo annaga niyad samiin noo ah subscribe-ta, idinkana aan dhaqaale idinkaga baxayn, sidoo kale like-ta iyo share-ta oo aan idinka culays idinku qabanayn.
Videogeenana kor u qaadi kara oo aada u horumarinaya. Sidoo kale barnaamijkii macdan baarista iyo barnaamijkii isdiiwaangelinta ardayda iyo barnaamijkii kale la talinta dadka iyo totally wixii shaqa ahaa way socdaan. Qof kastaaba badeenaas qaybtii alaab dalbidda alaabta macdanta inaanu dadka u dalbno oo u keeno way jirtaa. Qof kastaaba dariiqa meesha uu ka helo ayuu kasoo raacaya gaarigeena. Qof kastana waxaan u ixtiraamnaa timekiisa iyo shaqadiisa. Sidoo kale dadku hadday nala soo xiriiraan marar messageyo ama codad ama wicitaan nagu soo dhacaan, qofka haba u horeeya ayaan horumarin.